Waraxmat madaxweyne iyo wasiiro iyo xukuumaddiisa iyo shacbiga meesha fadhiyo dhan, waxaan mar labaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa intaa raaca, hadalkii waa la dhodhoweeyey, aniguna yaroo dhaadhaada baan ku darayaa. Horta madaxweynow, maalintii iskuulka la dhexdhigayay oo ugu horreysay qoladii dhagaxa dhigtay baad ahay. Maalintii la furay ee madaxweynihii loo yeedhay, Siilaanyo uu madaxweynaha ka ahaana, iyadana ka mid baad ahay, dadkii ka hadlayna waa ka mid ahay. Maanta oo farsamadii gacanta kan iyo kii dubroodba laga dhisay oo ay dhammaadeen, iyo haddii maxuunkeedu yahay ay dhammaadeen, maantana iyadana waa adigan adigu ka midka ah kana talinaya, xaligana ka jaraya. Waa nasiib wanaag intaasoo dhami. Waxaan kuugu darayaa oon halkaa markan ku noqdo kuugu darayaa, meesha 280 inan baa ka baxay. Qudradda Ilaahay 16na B bay noqdeen, saddex goor weeyaan. 265 waxay noqdeen A. A plus baanay u badan yihin. Marka isku gobolkii loola jeey Saaxil ee dhulka ahaa ee tacliinta u hooseyn jiray wankuu noqday. Labadaa iskuuliyo waxoogaa soo nagu soo biiray ayaa halkaa geeyey, iyagaa wankeeni. Annagu intii aanu itaalkayaga ahaa waanu soo wadnay, waanu soo wadnay, waanu soo wadnay ilaa saddex difadood. Iminkana 300 baa ku jira. Hana moodina inay tahay reer Berbere, waa Somaliland oo dhan. Oday baa halkan ayaa dhow noogu yimi oo laba ina maxaad waday? Waxaan ka imi Buuhoodloo, reerkaasaan ahayoo laba inan baa wadaa. Mar horena laba inan baa keeno. Muuse Dale baygu yidhi haddaad doonaysa shan keen intanu imo. Labadii eebee heelalo way ka baxeen, iminkana laba kala wadaa buu yidhi. Waa loo leeyahay ilaa Buuhoodle iyo ilaa galbeed guntii. Meeshu waa meel la wada leeyay. Ninkii doonayoba iminkaan kuu sheegaynaa keen, laakiin saaqidiinta hanoo keenina. Iminka waan idin maqlaynaaye, waan idin hor joognaaye. Ninkii Somaliland ina wanaagsan wax baranay hayow la kaalay. Soo ma maqlaysaan? La kaalay. Taas waa taa. Mid kale, iskuullada waxa yara ku baxaya wax badan maaha, waa wax ku filan, waa wax yar, laakiin iyaga waxu taraya iyo qarankaba. Halkaasaan kaga baxaya. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, wixii ay u baahan yihiin taa hore loo soo celi, wixii kale u baahan yihiinna ugu dar dhamme, ila qaran dhanbaad mas-uul ka tahay. Waxaa fadhiya wasiirkii biyaha ayaa fadhiya. Wasiirkan wax yar ka codsanayna ama wax ka codsanayna. Wasiir, waxaan leeyahay waa aad buu waxu taray. TV-gii raadiyogu maan anigu dhegaystaa inta ceel u qoday iyo inta balli u qoday, laakiin wuxuu buuraa ka soo hooseeya kuma jiraan. Maa wax badan ka maqlay buurtaa dheerarane xaggaa galbeed laga soo bilaabee, halkaa ka wareegtay bari halkaa ka gasha, wixii ka hooseeya wax badan wax yar waan ka maqlaya, lakin wax badan kama maqlay. Xagganaa ku hadhay u soo jeeso, dan iyo ducona ka bilow. Ceelal baan u baahanay, bood baa noo dhaamisay ceelkan kaa dubreedna ceel baanu helay oo wuu noo shaqeeyaa. Kanna riig baanu qoday laba meeloodoo qaraar buu naga noqday. Mid saddexaad waan isku day kari weynay, waa la heli lahaa. Waxaanu doonaynaa biyo macaan inaad noo qodo iyo qaraar. Waxaanu badannaba biyaanu kaa rabnaa adig biyo. Intaasaa wasiirkana leeyahay. Aad iyo aadna waad u mahadsantahay oo waxaad wallaahi dalka u qabataan waa kugu mahadnaqaynaa.